Dhalashadii Nebi Ismaaciil waxaa ka soo wareegtay sannado, ilmo kale looma dhalin Nebi Ibraahim dhowrkii sano ee ka soo wareegatay dhalashadii Nebi Ismaaciil. Maalinkii dambe waxaa gurigiisa soo booqday oo u martiyey malaa'igtii u socotay deegaanka Nebi Luud. Waxay ahaayeen saddex malag oo kala ah Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil oo lahaa suurad bini'aadam. Waxay u sii socdeen deegaanka Suduum, agagaarka badda dhimatay ee dhulka Urdun, halkaas oo ay ku noolaayeen qoomkii ugu dhaqanka xumaa dunida. Malaa'igta oo lasoo faray inay deegaankaasi tegaan si ay u fuliyaan cadaabkii Alleh uu qadaray in lagu halaago, waxay sii mareen halkii uu deganaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu u sameeyey soo dhoweyn iyo martisoor tii ugu fiicneyd ee xilligaasi la samayn jiray, laakiin malaa'igtii cuntadii iyo cabbitaankii loo soo dhigay waxba kamay cunin kamana cabbin. Sidoo kalena xilligaasi waxaa la aaminsanaa qofkii la martisooro haddii uusan waxba ka taaban cuntada lagu martisooro in uu qofkaasi yahay qof la damacsan guriga shar. Nebi Ibraahim oo yaaban ayay malaa'igtii niyadda u dejisay oo ay ku tiri, anagu waxaan nahay malaa'ig xagga Eebe laga soo diray, waxaana ku wadnaa bishaaro oo ah in lagu dhali doono wiil lagu magacaabo Isxaaq, isaguna uu sii dhali doono Yacquub. Haddaba muuqaalkeennan waxaan kaga sheekeyn doonaa Nebi Isxaaq, nebigii reerka nebiyada ka dhashay. Waxaa dhalay Nebi Ibraahim, waxaa la dhashay Nebi Ismaaciil, waxa uu dhalay Nebi Yacquub, wuxuu awow u ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Isxaaq calayhi salaam wuxuu 13 sano ka yaraa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, wuxuuna ahaa bishaaro laga keenay samada sare. Nebi Ibraahim waxa uu jiray 100 sano marka uu Nebi Isxaaq dhalanayay, waxaana dhashay Saara oo ahayd xaaskii Nebi Ibraahim. Waxay jirtay 90 sano. Reer Luud markii ay la yimaadeen faaxishada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malaa'ig sida cadaab iyo ciqaab ay mutaysteen. Maadaama Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam ay isku deegaan dhowaayeenna, malaa'igtii u socotay qoomkii Luud ayaa intaysan gaadhin meeshii ay deganaayeen qoomkaasi ka hor ku hakaday deegaankii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna la wadaageen bishaaro uga timid Ilaahay oo ahayd inuu wiil dhali doono Nebi Ibraahim. Xilligaasi aad ayaa waayeel u ahaa, sidaynu soo sheegnay, waxayba da'diisu ahayd 100 sano. Sidoo kale xaaskiisii Saara iyaduna waxba kamay yarayn, wax ilmo ahna umaysan dhalin. Wuxuuna Nebi Ibraahim carruur ka haystayba Nebi Ismaaciil oo magaalada Maka la joogay hooyadii Haajara, sida ku soo aroortay aayadda 96aad ee suuradda Huud. Markii ay malaa'igtu u timid Nebi Ibraahim, wuxuu mooday dad martiya, wuxuuna u diyaariyey neef lo' ah oo la duway. Markuu arkay inaysan cunayn ayuu la yaabay oo ay cabsi gashay. Kadibna waxay ku dhaheen, ha biqin, waxaan nahay malaa'ig loo soo diray qoomka Nebi Luud. Xaaskiisii oo meesha ka dhoweyd ayay ugu bishaareeyeen inay dhali doonto wiil lagu magacaabo Isxaaq, kaasi oo isaguna sii dhali doona wiil kale oo la yidhaahdo Yacquub. Saara oo 90 jir ah ayaa la yaabtay. Markaasi ayay ku tiri, ma aniga oo sidan waayeel u ah ayaan wax dhalayaa? Markaasi ayay malaa'igtii ugu jawaabeen, ma waxaad la yaabaysaa amarka Alle? Waxay tidhi, maya. Kadibna malaa'igtii waxay u jihaystay dhankaasi iyo deegaankii ay deganaayeen qoomkii Nebi Luud calayhi salaam. Wakhti yar kadib xaaskii Nebi Ibraahim ee Saara uur ayay qaaday, waxayna dhashay Isxaaq calayhi salaam, iyada oo markaasi cumrigeedu ama da'deedu tahay 90 sano. Sidaasi ayayna bishaaradii Alle ugu timid Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa. Dhalashada Nebi Isxaaqna waxay ahayd mid u timid sida waxyiga Alle ayaana ka dhigay mid barakaysan oo caqli iyo garasho saaxiib u ah. Aayadda 47aad ee suuradda Saad Alle ayaa ku sheegay in Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Isxaaq iyo wiilkiisa Yacquub ay ka mid yihiin dadka uu Alle doortay. Sidoo kale Alle waxa meelo badan oo Qur-aanka ah Isxaaq ku sifeeyey inuu ahaa mid ka mid a nebiyada suuban ee uu Alle doortay, duuriyadiisana uu Alle ka soo saari doono kuwa toosan. Markii uu Nebi Isxaaq weynaaday, Nebi Ibraahim ayaa jeclaaday inuu Isxaaq u guuriyo, balse ma doonayn inuu ka guursado reer Kancaan oo ahaa reerkii ay ka dhasheen oo ahaa mushrikiin. Ibnu Kathiir wuxuu wariyey in Nebi Isxaaq uu guursaday markii ay da'diisu ahayd 40 sano. Aabbihii Nebi Ibraahim calayhi salaame waa uu noolaa markaasi, wuxuu guursaday gabadh Lagu magacaabi jiray Rifqa bintu Yaatu'iil. Waxay ahayd xaaskiisu madhalays. Markaasi ayuu u baryey Ilaahay. Waxay qaaday uur oo waxay dhashay laba wiil oo mataano ah. Magaca wiilka hore waxaa loo bixiyey Ciswa, oo sidoo kale loo yaqaanay Cays, iyo mataankiisii oo isagna loo bixiyey Yacquub calayhi salaam. Sheekada Nebi Isxaaq si kooban ayay Qur-aanka ugu soo aroortay. Noloshiisa si faahfaahsan Alle Qur-aanka ugama sheekayn. Wuxuu ahaa qoys barakaysan, awlaad barakaysanna dhalay. Culimmada taariikhda ayaa meelaha qaar ku sheegay wiilkiisa Ciswa ama Cays uu guursaday gabadhii Nebi Ismaaciil, sidoo kale inay ka farcameen dadka Roomaanka ah ee markii dambe dhisay boqortooyada magaca weyneed ee Ruum, halka Nebi Yacquub duriyadiisii ay ka mid noqdeen reer Bani Israa'iil oo ay ka soo baxeen nebiyo iyo rusul badan. Nebi Isxaaq calayhi salaame sida Nebi Ismaaciil ayuu dacwada iyo ku yeeridda xaqa sii waday kadib geerida aabbihii Ibraahim calayhi salaame. Culimmada taariikhda waxay weriyaan in kadib geerida Nebi Ibraahim in Isxaaq iyo wiilashiisu ay tegeen Maka si ay u soo booqdaan Nebi Ismaaciil. Halkaas ay ku soo xajiyeen, kadibna ku soo noqdeen dhulkoodii Kancaan, sida Ibnu Kathiir uu ku qoray Qisasul Ambiyaa. Nebi Yacquub calayhi salaame ayaa soo booqday aabbihiis Isxaaq oo ku noolaa tuulo yar oo lagu magacaabo Xambuur oo ku taala dhulka Kancaan oo dhacda maanta dhulka Falastiin. Nebi Isxaaq waxa uu xanuustay intuu la joogay wiilkiisii Nebi Yacquub calayhi salaam, wuxuuna geeriyooday isaga oo ay da'diisu tahay 180 sano, waxaana lagu xabaalay meel u dhow qabriga aabbihii Ibraahim calayhi salaam, waxayna ku aasan yihiin dhulka Falastiin, waana sida in badan culimmada taariikhdu soo wariyaan. Intaas ayayna inoogu joogaysaa xalqaddeena maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum.